Qaniiyo qaniiyaa kaa goysa. Dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Intaannu dulqaadan karaynay waannu dulqaadannay.
Midna ku talagala, ciidanka qaranku wuxuu daafacayaa xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka galay aabbihi.
Xariiqaha gaalku muqadas maaha. Waa muqadas baan dadka maqlaa, wallaahi inaanu muqadas ahayn.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun wuxuu aamusnaadaba maanta ayuu ka soo hadlay arrintii dhagaha loo wada taagayey ee Laascaanood oo sheekha lagu dhaliilayay in Muuse Biixi xaggiisa uu jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bialfi khayr. Meel kastoo dunida aa ka joogtaan, Ilaahay ciidan ciiddeeda kale nabadqab iyo barwaaqe iyo bashbash ha inagu gaarsiiyo dhammaanteen. Annagoo nabad iyo caafimaad qabna oo nabad ku soo ciidnay in rabbigeen uu dib isugu kaaya soo celiyey aad baan u rajaynayaa. Dee channelkana adiga ayaa iskale, ha ka ilaabin subscribe inaad noo saarto, muuqaalkana aad like saarto, wixii tale iyo tusaale ana qaybta commentiga aad noogu soo sharaxdo adigoo aanan ku xadgudbin walaalkaaga kaa maqan. Mahadsanid. Intaa markaan ka soo tego, walaalayaal, sida aad la socotaan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo runtii dee maanta isku sheegsheegi meene, Sheekh Mustafa keela dhahaa iyo waa kuma iyo xaguu jooga isdhihi meene, Sheekh Mustafa heni weynaban sheegaya mashhuurka ahaa, Ilaah baa weyne, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun wuxuu aamusnaadaba maanta wuu hadla, wuxuu aamusnaadaba soo hadal. Wuxuu la yidhahdaba Muuse Biixi buu la jiraa, Muuse waa tuu lahaa, aniga Sheekh Mustafa hadduu i qabsado waa qabsoomaya, Sheekh Mustafa muu qabto, Muuse Biixi muu la hadlo, wixii la dhahaba wax kasta waktigooda ayay ku imaadaan. Saacaddu waxay gurguurataba way soo dul istaagtay, maqli jirteen waagii BBC da. Aad iyo aad. Sheekh Mustafe maanta wuu soo hadlay, isagoo hadalkiisa uu ka dhigan yahay jawaab ku socota Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayuu maanta soo hadlay. Bal haddaba hadalkiisa ila dhegeysta.
Intaad walaalkaa gowracda guulaysta odhanaya, doqonnimo ka weyni ma jirto, walow ha kaa gardarraado. Walaalkaayo kaa gardararan intaad gowracdo inaad tidhaahda guulaystay, marnaba sax maaha, marnaba sax maaha. Isku soo dar inuu xariiqayso dhex dhiga may ahayn. Gaal baa intuu yimi xariiqahan dhigay. Xariiqaha gaalku muqadas maaha. Waa muqadas baan dadka maqlaa, wallaahi inaanu muqadas ahayn. Laa ta meel soko taallaa ta walaa ta meel shisho taalla walaa ta laba muslim dhex taalla, midna muqadas maaha, laa cinda Allahi walaa cinda annaas. Alle agtii iyo dadka agtiisa toona taqdiis ma leh. Waa jab, ama mar dhow jab ama mar dhow jab. Waa jab inta lagu qaybqaybiyey ayaad adna leedahay gacanba markii lagu dhigay waan guulaysto, waa muqadas adna leedahay. Waar Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ha kala tegina. Muslim laga sii fogaado waxba lagama helo. Dantaada adduuniya taada aakhiraba walaalkaayo muslima meel kasta uu dunida ka joogaba inaad raadcaysa weeyaan. Sidii aad u midoobi lahayd, waa laga yaabaa caraaqil badan inay jirto, inaanay ahayn uun riyo markiiba inaad midoobayso. Waxay u baahan tahay naf iyo maal iyo xoog iyo xolaba inaad u hurto inaad walaalka muslimka ah la midowdo oo aakhiriyo adduunba aad guulaysato.
Aad iyo aad. Intaa markii aan oga soo haro Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, khayr badan Allah siiyo, meelo badan ayuu wax naga tusay runtii. Hadalladiisu dhammaantood waa hadallo runtii xaqiiqda ku salaysan oo wada sax ah. Sidoo kale Garaad Jaamac oo aa wada taqaanaan ayaa laga yaabaa maanta oo sabti ah, sida uu tilmaamay shalay markii uu khudbadda jeedinayey, in ciidamada jamaahiirtu ay dagaal kaba dambaysa ay qaadaan.
Qaniiyo qaniiyaa kaa goysa, qaniiyo qaniiyaa kaa goysa. Waxaannu caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aannu u sheegaynaa, dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Intaannu dulqaadan karaynay waannu dulqaadannay, waannu awoodnaa, tol baannu u leenahay, Allah caadiloo guushanna siiyey baynu haysannaa. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya waxaannu la hadhaynaa ma jirto, waxaannu la hadhaynaa ma jirto. Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, carruurahooda ha naga kaxaystaan.
Guryahoodii ha kula noqdaan, deegaankooda ha ku ekaadaan, dalkayaga ha nooga baxaan.
Wuxuu yidhi waa dul qaadanay, waan samirnay, dowladdii federaalka kaalintii aan ka sugeynay kama aanay soo bixin, laakiin maanta wixii ka dambeeya u joojin mayne. Waxa waaye waxaan qaadanaynaa go'aankii ugu dambeeyey oo ah in aan ciidamada Somaliland iska dulqaadno. Ciidamada Somaliland inaan iska dulqaadno waayuu taagan yahay garaadku. Walow garaadka laleeyahay dagaalkanba soo adiga kuma aadan dhawaaqinoo markii horeba soo maadan dhihin war maxaad noo korto taagantihiin, gala dagaalka ordoo dagaalama, dagaalka gala oo dagaalamadii hore iyo dagaal baan qaadaynaa hadda maxaa farqi oo u dhexeeya inkastoo laleeyahay. Laakiin garaadku khudbaddii shalay uu ka jeediyey halkii ciidda lagu tukaday mid sahlan oo dhow ma aysan ahayn, mid sahlan oo dhow ma aysan ahayn. Isla markiiba marka hadalkan garaadka waxaa ka soo jawaabay oo jawaab falcelin ah oo taa u dhiganta markiiba ka bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bal Muuse Biixi Cabdi isaguna muxuu ugu jawaabay garaadka hadalkiisa? Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cuduradan kale ah kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa buundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee Beko ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda.
Ragga dadka reer Somaliland ee dadka ku guwaabiya Somaliland baana gumaysta, waana dulmay, waana la haystaa. Maalintii magaalada Laascaanood khudbada laga bilaabayey maamulkeeda waxaan reer Sool ahayn waxa ka joogay ninka barasaabka oo qura, inta kale reer Sool bay ahayn. Bal xorriyadda ka weyne la helayo hala ii sheego, oo weliba lagu taageerayay oo weliba laga ogolaa saa walaaltinimo iyo maxaa la yidhahdaa ay taagneed. Maanta Laascaanood halkay maraysaa? Dadkii qax maxaa loo soo sawiraya? Qaxooti yaa qaxiyey? Maanta waa Laascaanood lagu soo noqdo oo iskeeladooda ha furmeen oo nabadeeda ha timaado oo ma diidanin. In ka badan 12 jeer baa weer lagu soo qaaday ciidanka qaranka laga fadhiya, mar qura weer lagu gelin. Dad badan baa maxaa loo weerara? Oo yaa weerara? Waa Somaliland. Ma Somaliland baan weerara? Ma Somaliland baa weer u qura? Balaayada ku dhex jirta ee shisheeyaha gacanta shisheeye ee dagaalka waddo waxaan leeyahay ka faa'iidi maysaana daaya. Gaar ahaan Puntland ma suurtoobaysa colaadda wadda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar labaad Somaliland waxay ku baaqaysaa arrintaa in nabadda lagu dhameeyo oo Somaliland wada hadasho oo shaydaanka la iska naaro oo culays iyo dhimasho iyo buuqi qax in badan ka dhikeen. Waananu ku celinaa nabad waxaan ahayn oo meesha aan ku xalina garan mayno. Midna ku talagala ciidanka qaranku wuxuu daafacayaa xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka galay aabbihi, xuduuddii uu jeexo Ingiriiska ka soo saxeexay ayuunbaa la ilaalinaya oo xasuuna oo adeerkiina uu saxeexay Burco oo labadiiba joogaan. Ummadduna wixii ay ku heshiiso ayuunbay ku dhaqantaa. Wax walba waxa lagu dhameeya heshiis, laakiin nacasnimo khasaare dad iyo maal oo intaa ka sii badan waxaa lee loo baahan nabad hala doono. Dadka shaydaaniyada wada balaaya doonaya mar walba markaa nabad ku dhaqaaqa doqonnimo jileec baa u arkaa, markaasay dagaal abaabulaa, taana wax kuma dheefaan.
Aad iyo aad madaxweynuhu waxa uu leeyahay dadka fidnada inaga dhex wada mar kastoo aan ku dhawaaqno nabad iyo xabajoojin waxay u arkaan inaan nahay dad nacasiina ama fuleeye oo cabsanaya oo dagaalkan inay galaan ka baqanaya. Muuse Biixi wuxuu taagan yahay 3dii bilood ee aan ogeyn dhibaatada dhacday ciidanku hal marna dagaal ma aysan qaadin. Cajaa'ib, hal marna ciidanku dagaal ma aysan qaadin, ciidanka isagaa lasoo weerarayo wuu isdifaacaya ayuu taagan yahay. Muuse Biixi beesha caalamku way la hadleen, waa lala hadlay, aaladan fogaan aragga ayaa lagula sheekaystoo lagula hadlay. Dhowr mar baa waxaa la sheegay in lagu yidhi Ciidamadan dadku ay leeyihiin naga dulqaada, bal horta ciidamada la soo baxa, ciidamadan meesha marka hore ka soo bixi. Dameer ceel ku dhacday koy koy baa lagu dayaaya, bal wadahadalle iyo shirar ayaan idiin qaban doonaa. Muuse Biixi hoosta wuxuu ka xariiqay oo uu sheegay inta ciidan ka socda maamulka Puntland ay joogaan Laascaanood iyo aagga Sool, lagama yaabo hal askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland in uu bannaanka uga soo baxo ama Gooja Cadde ama daafaha magaalada Laascaanood. Dhinac inuu uga soo dhaqaaq ha sugina inta hal askari oo ka socda maamulka Puntland uu deegaanka Sool ku sugan yahay. Ninku waa mintid mintid. Madaxweyne ka mid a madaxda Africa baa waxaa la yidhi sanad bil waxaa jirta la xuso oo waddankaa laga xuso, dad badan way fahmayaan. Madaxweynaha waddanka heystana ma aha madaxweyne siyaasi ah oo hadda sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, madaxweyne Farmaajo oo kale, madaxdan dee Soomaaliya isbebedelaysa tusaale idinkaga soo qaadanaya mogta. Madax noocaas loo soo doortay ma ahane, waa madaxweyne ku yimid afgembi. Madaxweynahaas waa madaxweyne ku imaaday markii horeba afgembi oo military ah oo askari ah. Xilligii marka mudaaharaadka la xusi jiray markii la gaaray ayuu inta mikrofoonka soo qabsaday idaacadihii ka hadla layidhi. Markaas wuxuu yidhi shacabka waxaan u sheegayaa anigu inaanan siyaasi ahayn, siyaasi anigu ma ahi ee waxaan ahay askari. Macnaheedu wuxuu yahay qofkii gurigiisa ka soo baxo wuxuu ku dhacay isagaa isu keenay. Anigu siyaasi ma ihiyo. Siyaasiyiintu dee moogtahay meelo badan bay dadka ka soo galaan, odayaal bay u yeertaan, shirar bay qabtaan, xafladaha la sameeyaa, koykoy bay wax ku dayaan mogta. Laakiin qofka askariga ee militarigu waxaa ma yaqaan waddadanaan jeexa ku soco, haddaa ku socon waydo intaasaa ku go-an. Marka Muuse Biixi wuxuu taagan yahay hal askari oo maamulka Puntland ka socda inta uu ku sugan yahay gudaha Laascaanood iyo aagga Sool lagama yaabo askari Somaliland inuu ka soo baxa halka. Ha iga sugina. Beeshii caalamka waaya waxaa noocaas loola hadlaya, beeshii caalamka waaweynka waa inta la hor fadhiistay a waxaa leeyahay askari soo bixi maayo, runya ku jirtaane iska ilaaba waxaas. Marka in la isu dhimriyo horta way fiicnaan lahayd labada dhinacba, garaadaduna inay dhimriyaan, waayo waxaan ognahay bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo bishii ka horreysay oo aan ognahay dhibaatooyinka ka jira dee gudaha Soomaaliya, oo sicir bararku kow ka yahay, oo roob la-aantu laba ka ahayd, oo dunidii ku qaaliyowday, oo wax walbaaba noocay isu bedeleen ba aad og tihiin, oo dunidii weji kala yeelatay. Aan ognahay masaalixada ummadda in la fiiriya ahayd oo xilligan dadku aysan barakicin, waayo hadda hooyooyinkii Soomaaliyeed meelihii ay ku barakaceen roobabaa ka daaya. Hooyooyinkii Soomaaliyeed baa marka waxay nagala soo dhaxadlayaan iyaga oo balli iyo biyo dhex taagan oo dhiiqo dhex taagan bay halkii nagala soo dhaxadlayaan oo fariin soo direen oo ay leeyihiin dadkii barakacayaashii baan nahay. Haddii la wada hadli lahaa waxaan aaminsanahay taa in laga baaqsan lahaa, taa in laga baaqsan lahaa baan anigu aaminsanahay. Maalintii dagaalkan uu bilaabanayay ciidamo Puntland ay leedahay inta aanay soo gelin deegaanka waxay ahayd bal marka hore garaadada iyo maamulkan madaxdiisu inay wada fadhiistaan, inay wada fadhiistaan, at least inay wada fadhiistaan. War ciidamada waa bixinaynaa, bal waalidiinteen baa tihiine meesha idinkaa nagu haye saa dee koy koy baa wixii lagu dayaa mogta maslaxa la raadinaya in inta la wada fadhiisto wixii laga wada hadlay ahayd. Laakiin tii ma aysan dhicinoo Muuse Biixi wuxuu islahaa 3 beri ama 2 beri ugu badnaan waxa weeya waad ismuujinaysaa. Tii ma dhicina dee bishii saddexaad baa lagu sii dhex jiraa, 3 bilood ayaa hadda lasii cagcageenaya. Marka waxaan la filinayn ayaa meeshii ka dhacay. So aniga hadda waxaan aaminsanahay weli in xal uu jiro oo wax la xallin karo ayaan weli aaminsanahay. Garaadkuna uu xilligan isagana oo dagaalkii ku baaqo sax ila ma ahan. Muuse Biixina inuu isku adkeeyo uu yidhaahdo ani ciidankayguma soo baxayaan sax ma ahan, walow uu ku marmarsiyona uu leeyahay ciidankaygu xaggee u baxayaan, dalkooda ay joogaane, dalkooda ayay joogaane, ciidankaygu xaggee u socdaan uu taagan yahay. Marka si bal maslaxa ah ilkana ay wax ku goostaan, carabna uu ku badbaado, in wax lagu xaliyo bay aniga ila tahay in la sameeyo biidni illahi alkariim. Aad baan u mahadsantihiin. Dagaalkaa meesha ka dhacay iyo dhibaatada meesha ka dhacday cid maanta ku faraxsan ma jirto. Wallahi qof kastoo inooga dhintayna garabkanaga ayuu ka maqan yahay, qof kastoo ku dhaawacmayna waa qof annaga garabkanaga ahaa. So marka dagaal wiil baa ku dhashay wiil kuma dhintee, waxaan dhihi lahaa bal arrintan yaan lagu degdegine, wada hadal mar kale ha lagu dayo biidni illahi alkariim. War idinkuna aad baa u mahadsantihiin, ciid wanaagsan baa mar kale idin leeyahay. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Wabarakaatu.